Marka waa maxay the internet? Internetku waa network isku xiran heer caalami. Networkyadu waxay u qaybsamaan dhowr nuuc. Waxaad maqlaysaa LAN ee ah local area network. Waxaad maqlaysaa WAN, wide area network. Waxaad maqlaysaa MAN, metropolitan area network. Massive global network waxa waaye waa heer caalami network iskugu xiran, kaasoo laga abuuray isku xirka in ka badan dhowr bilyan ee qalab. Device marka lagu leeyahay, waxaa noqon kara qalab walba ee network port leh, ama ha noqdo network portigaasu mid fiilo ku shaqaynayo RJ ama fiber optic ay galayso iyo cableka satellite loo yaqaano RJ6 iyo RJ 58 oo kale, ama ha noqdo devicekaasu network cardkiisu mid ku shaqaynaya frequency ee ah wirelesska sida 802.11 oo kale iyo furuucdiisa kale sida A B N iyo AX iyo wixii lamid ah. Deviceyadaasoo la iskugu xiray fiile ahaan ama frequency, intaa ii qaba libaax ama libaaxad, ayaa waxay keeneen in heer caalami ay iskugu xirmaan dunidu. Ereyga internet wuxuu qeexayaa hardware deviceska ama qalabka hardwareka. Hardware waxaa la yidhaha wax walboo la taaban karo. Mobilkaygan hadda waa hardware, sameecadahaygan waa hardware. Wax walbood arki karto, taaba karto, dareemi karto markaad taabato, ama korontaha ku shaqeeyaan ama yay ku shaqayne, ayaa hardware la yidhaha. Balse marka laga hadlaya dhanka tiknolojiyadda, hardware waxaa laga wadaa qalab daarmayo, koronto ku shaqeeyo, motherboard iyo chip iyo memory wata. Intaana ii qabo. Hardware devicekaas iyo awoodda ay leeyihiin inay ku xirmaan agab kale, kuwaasoo loogu talagalay inay kala beddeshaan ama ay isweydaarsadaan data. Wamaa adraaka data? Data haddaan kuu bayaamiyo, wax walboo la gashto kombyuutarka ayaa loo yaqaanaa data. Waxaa noqon kara hal xarafood ku qortay Word, waxaa noqon kara xisaabaad ku dejisay Excel, waxaa noqon kara presentation aad kusoo bandhigtay PowerPoint sida midka hadda daawanayso kale. Ilaahay amarkiis libaax, waxay noqon kartaa videogan aad hadda YouTube-ka ka daawanayso, waa data lasoo dhigay YouTube-ka. Data waxaa noqon kara wax walba ee aaladda kombyuutarka la gashto. Intaana ii qabo. Sanadkan aan ku jirno 2021, sanadkan aan ku guda jirno ee ah 2021, waxaa la saadaaliyey ama waxaa la qiyaasay in ka badan 50% ee caalamka dadka ku nool ka mid ah inay yihiin online, taasoo u dhigmata 3.5 bilyan in ka badan inay online yihiin, ay internetka iyo World Wide Web ay isticmaalayaan. Libaax, iga daa cayaarta. Marka dunida caalamka dadka ku nool hadda wuxuu marayaa 7.8 bilyan. Haddaadan lambarkaas aadan igu waafaqsanayn oo tiraa libaax waa kaa fikir duwanaha, hana igu foorarin, waan soo fiirinayaaye, fadlan Google waxaad ku qortaa world population, asagaa kuu sheegaye. 8 bilyan aa laga yaabaa inuu ku dhaho xataa oo hadda maraya, maxaa yeelay sanad walba dunida waxaa ku darsanta intaasoo milyana ku darsanta dad ah. Okay, marka hadduu ku yidhahda 7.8 bilyan ama 8 bilyan, isku soo duuduubo, in ka badan 3.5 bilyan dad ah ayaa internetka ku jira. Adiguba hadda dadkaasaad ka mid tahay 3.5 ka. Libaax ama libaaxad, iga daa cayaartaniyow ama qof yahay. Waxaa jira dad isticmaalaya internetka ee ku nool waddan walbee dunidan ka mid ah iyo qaarad walbee dunidan ka mid ah. Waxa keliyaho marka la dhihi karaa internetku waa mid baaxaddiisu sii weynaanayso, xawaarihiisuna uu sare u sii kacayo, dib loo laaban mayo. Internetku wuxuu sahlay waxyaabo badan, dhibkiisana waa wataa, faa'iidadiisana waa wataa. Sida fiican haddii loo isticmaalo, wax badanaa lagu qaban karaa. Sida xun haddii loo isticmaalo, dhibaatooyin badanaa lagu geysan karaa.